Waaw waaw, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha lahow, doodeenna caawa idaacaddan Raadiyo Ogaal waxay ku salaysan tahay faragelinta dowladda Jabuuti ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidee ayaad u aragtaan? Haatanna doodda ka hor aan soo qaadanno qodob ka mid ah warka Raadiyo Ogaal. Waxaa si weyn oon loo kala harin magaalada Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho kadib markii uu wareejiyey xilkii ra'iisul wasaarenimo ee uu horay u hayey, isagoo xilkaas ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub, mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Mudane Gaas ayaa waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf International Airport, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan, ardayda iskuullada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan, farxad badina wejigooda ay ka muuqato, una soo bannaanbaxay soo dhowayntiisa. Waxaana halkaasuu kaga guddoomay salaan sharafeed uu saf ballaaran kaga qaatay dadweynihii soo dhowaynayey. Gabdho xidhan dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Gaas waxay qoorta u geliyeen ubax aad u qurxoon oo ay ugu talagaleen soo dhowayntiisa. Wuxuuna Doctor Gaas muddo ku guda jiray salaanta dadweynaha soo dhowaynayey ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxay sugayeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf, halkaas ay ku sugnaayeen dadweynihii soo dhoweynaya wafdiga Doctor Gaas. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu ka soo degay garoonka wuxuu si toos ah ugu tegey qasriga uu deggan yahay Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax, halkaasi oo uu islaamka ku soo salaamay islamarkaana uu la qaatay kulan albaabadu ay u xidhan yihiin. Mudane Gaas ayaa intaa kadib loo gudbiyey aqalka martida ee loo diyaariyey inuu ka dega, halkaasoo uu kula hadlay qaybaha warbaahinta gobolka Mudug, isagoo ka warbixiyey imaatinkiisa. Waxaana soo dhowaynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug mudane Maxamuud Yuusuf Jaamac, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha gobolka Mudug labadiisa dhinacba, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudugba, maanta waxay gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii dowladdii lagu magacaabay Badbaado Qaran, ahaana sidoo kale hogaamiyihii barnaamijkii road mapka ee Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii soo celiyey, kana saaray marxaladdii kumeelgaarka ahayd, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan gurigaagii hooyo, gobolkii Mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan.
Doctor Gaas ayaa waxa uu ka warbixiyey imaatinkiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay soo dhowaynta heerka qarana ee ay u sameeyeen shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Waxaana runtii aada uga mahadnaqayaa shacbiga reer Gaalkacyood labadooda dhinacba, Galmudug iyo Puntland, soo dhoweyntii qiimaha lahayd ay soo dhoweeyeen aniga iyo dadkii ila socday. Farxad bay ii tahay, aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto oo nimaado soona booqdo gobolkan oo aan xildhibaan hadda anigu u ahay oon matalo, inaan soo booqdo, soo fiirsho xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Dhowr jeer hore ayaa nimid markii aanu wadnay barnaamijkii road mapka, laakiin hadda aniga oo xildhibaan ah inaan kusoo laabto oon soo booqdo oon soo ziyaarto waan ku faraxsanahay, arko una kuurgalo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Soo dhoweyn fiican baana la soo dhoweeyey, aad baan kaga mahadnaqayaa shacbigu sida wanaagsan ee diiran ay noo soo dhoweeyeen. Mararka qaarkood waxaan isleeyahay ammaanta intaas la eg iyo mudnaanta intaas la eg ama aadna mudnayn, laakiin haddana waa ka mahadnaqayaa runtii wanaagga badan iyo sharafka ay noo muujiyeen. Shalay baan ku wareejiyey xilkii ra-iisul wasaaraha cusub Cabdifaarax Shirdoon, oo laftigiisu ah nin aan saaxiib nahay oon soo wada kornay. Xalayna xaflad sagootina ayaa uu noo soo sameeyey madaxweynaha dalku. Maantana waxaa nimid caasimada gobolka Mudug, Gaalkacyo. Kabacdina kolley dadka dhulka intiisa kale ayaan isku dayi doonaa inaan booqdo oon shacabka soo arko. Fursad uma helinin inaan tuulo kasta iyo degmo kasta iyo tago hadda ka hor, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan runtii fursad u helo inaan soo booqdo meelo badan oo aysan hore igu suurtagelin aan soo booqdo insha Allahu. Shacbigana dee iswareysano oo aniguna aan u warramo wixii aan soo qabtay iyo hawshii qaranka Soomaaliyeed meesha ay maraysa iyo meesha u socoto, iyagana xaaladooda dhabta aan ogaado. Intaasun baan u imid, wax kale oo ay booqashada kusaabsaneed ma jirto. Runtiina aad baan mar labaad mar saddexaad madaxda gobolka iyo shacbigaba aan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ayna soo dhoweeyeen.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa taariikhdu waxay ku xusi doontaa muddadii yarayda ee xilka uu hayey iyo dadaalkii uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo soo gaarsiinta dawlad kaamil ah oo dawladdiisii ay ka saartay ku-meelgaarkii. Waxaa kaloo taariikhdu ay ku xusi doontaa inuu gebi ahaanba ammaankii magaalada Muqdisho ay dawladdiisi sugtay ayna ka xoraysay xarakadii Al-Shabaab. Waxay kaloo taariikhdu ku xusi doontaa ansixintii dastuurka waddanka iyo heshiisyadii road mapka oo ah kuwa maanta lagu dhaqmayo. Dhegaystayaashiyada qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan kaydka heesaha ee Raadiyo Ogaal idinka soo xulayaa heeska "Ummad Yahay Qabiilkiiyo Qarannimadu Waa Labo Aan Isqaadi Karin Oon Weligood Isqabanayn, Waa Qori Dabliya Gaas oo Haddii Aan La Kala Qaban Ayaga Isqarxinaye." Ee dhegaysi wacan.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo alaba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waqoridabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga saxinaye. Waqoridabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga saxinaye.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahu, doodeennu caawa waxay ku salaysan tahay maxaa sababay ama sal u ah in dowladda Jabuuti ay dibindaabyo joogto ah iyo kala qaybin qabyaaladeed ku haysa waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee aafadu ragaadisay muddo ka badan 22 sano. Inta aynaa dooddeenna u gudagelin, aan guud marno taariikhda isdabayaalka ah ee ay dowladda Jabuuti sida tooska ah uga qayb qaadatay burburkii qarankii Soomaaliyeed, gaaskana ku sii shubtay. Bishii Janawari 27-deedii sannadkii 1991-dii, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa burburtay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre uu ka baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jabhadihii USC oo markaa gacansaar kula lahaa Jabuuti nidaamkii eririsimka ahaa ayaa caasimaddii gacanta ku dhigay, waxaana halkaas ka dhacay xasuuqii ugu badnaa ee abid soo mara taariikhda Soomaalida. Isla sannadkii 1991-dii, dowladda Jabuuti ayaa si uusan waddanka Soomaaliya u degin la kala safatay USC oo laba garab u kala jabay, waxayna isla markiiba taageereen Cali Mahdi oo loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo kaliftay in dhiig badan uu qulqulo magaalada Muqdisho iyo dagaalkii aan arxanka lahayn ee dhex maray Allaha u naxariistee Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi. Nofembar 17-keedii sannadkii 1991-dii, awood ku dagaalankii u dhexeeyey qabqablayaashii dagaalka ee Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa isu rogay dagaal kumanaan shacabihii ay ku dhinteen, dagaalkaasoo dowladda Jabuuti sidii qumanyadii ay dagaalkaas dhex ordaysay. Bishii Maarj 3-deedii 1992-dii, qabqablayaashii iska soo hor jeeday ayaa wada saxiixday heshiis xabad joojina oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, laakiin waxay qabqablayaashu ku heshiin waayeen sidii loo maaraynayay xabad joojinta. Dowladda Jabuutina waxay bilowday inay ka dhex uneexaysato xabad joojinta. Bishii Mey 2-deedii sannadkii 2000, shir Soomaalida lagu heshiisiinayey ayaa ka bilowday tuulada Carte ee dalka Jabuuti, shirkaasooy ka qayb galeen in ka badan 2000 oo qof. Shirkaasoo hadafkiisa qarsoon uu ahaa sidii loo qarin lahaa nidaamkii iririisimka ahaa ee Jabuuti hormuudka u ahayd, looguna beddeli lahaa xisaab jajab laga dhigay oo ah 4.5. Nidaamka Jabuuti ayaa waxaa si toosa uga hor yimid Allaha u naxariistee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo dadkii meeshaas isugu tegay xagga aragtida ka horreeyey. Bishii Ogost 13-keedii sannadkii 2000, waxaa dhidibada loo taagay dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Dowladdaas waxaa la siiyey muddo 3 sano ah inay heshiis ka dhex dhalisa dadka Soomaaliyeed. Waxaa dowladda madaxweyne u noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaarena Doctor Cali Khaliif Gallaydh. Muddo yar kadib Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa xilkii ka qaaday Doctor Cali Khaliif Gallaydh markii uu dareemay inuu macno dowladnimo ah raadinayo. Dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxay ku dhammaatay iyadoon gurigiisa soo dhaafin. Waxqabadkiisana waxaa ugu badnaa asagoo jifadiisa ku taageeray boob dhul aysan ahayn sida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. 31-dii Januari sannadkii 2009-kii, xaaraan dhisidda qabyaaladda suluxa ah waxay sababtay in Shariif Sheekh Axmed lagu dhisay Jabuuti. Haddaba maxay ka faa'iiday Jabuuti burburkii dowladdii Soomaaliyeed iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed? Waxay bililiqaysatay oo xalaalaysatay hantidii qaranka Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd iyo maalba isugu jirtay ee taallay Jabuuti, iyadoo ka faa'iiday nidaamka xaaraanta ah ee 4.5 oo ay hindisihiisa lahayd, taasoo keentay in gobolka Sanaag.
Oo ah gobolka labaad ee ugu weyn gobollada Soomaaliyeed oo uu leeyahay beesha Warsangeli, in baarlamaanka uu ku yeesho 5 kursi, halka Ciise oo aan degmo ku lahayn Soomaaliyana ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaalida 8 kursi, iyo halka Samaroon oo iska leh gobolka Awdal ay baarlamaanka ku leeyihiin 9 kursi, Ciise oo aan degmo lahaynna ay baarlamaanka ku leeyihiin 8 kursi, iyo halka Majeerteenoo 7 gobol ku leh Puntland ay ku leeyihiin baarlamaanka 12 kursi, Ciise oo aan xataa degmo lahaynna ay Soomaaliya baarlamaankeeda ku leeyihiin 8 kursi, iyo halka Absame oo iskale gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo 3 degmo oo ku jira gobolka Bakool iyo Gedo ay baarlamaanka ku leeyihiin 12 kursi, Ciise oo aan degmo deginna ay ku leeyihiin 8 kursi. Haddii hagardaamadii Jabuuti ay intaas dhashay, maantana madaxweynaha looga taliya Jabuuti dawladnimo ay xaal qaado. Haddaba dhegaystayaal, dooddeenna Ogaal Reediyo caawa waxay ku salaysan tahay: sidee ayaad u aragtaan faragelinta dawladda Jabuuti ay ku haysa arrimaha Soomaaliya? Waxaad naga soo tiigsan kartaan 416 588 2472. Idaacadda Ogaal Raadiyo iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha aragtida shakhsiga cabbiraya fikirkiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso.
Wow, Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Xasan oo adigii bahda wariyaasha Radio Ogaal. Magacayga waa Maxamed Aadan Dubad, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Alberta ee waddanka Canada. Waxaan jeclaan lahaa inaan fikirkayga ku aadan faragelinta qaawan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu kula kacay ummadda Soomaaliyeed muddadii burburka Soomaaliya ay jirtay inaan ka hadlo. Sida ay dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhibaato iyo hagardaamo joogtaha ku hayaa bulshada Soomaaliyeed, isagoo u isticmaalaya jiritaanka dowladda Jabuuti ee la aqoonsan yahay administration ahaan. Wuxuu u kala heliyaa oo si qabyaalada oo qayaxan oo cid walba ay og tahay oo la dhaqmaa dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, isagoo oo u hiiliya jumhuuriyin Soomaali ah, isticmaalayana shaatiga dowladeed. Waxaa taa daliil u ah khudbadii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey Jabuuti ee uu kaga hadlayay Jubbaland oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, laga dulqaaday cadow muddo dheer saaraa oo adduunku uu heshiis ku hayn laga dulqaado oo ah argagixiso. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan, waxaan u aragnaa hadalkaa ka soo yeelay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay hadal siyaasiyan aad iyo aad u qallafsan, waxyaaba badan oo daa ama sumcada Ismaaciil Cumar Geelle uu ka lahaa dalka Soomaaliyana uu ku waayayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu kala geynayo, looguna xaglinayo dad Soomaaliyeed, laguna bahdinayo dad Soomaaliyeed. Waxaan marka soo jeedinaynaa, haddaanu nahay dadka ka soo jeeda Jubbooyinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo ah dowlad kale uu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku wado ummadda Soomaaliyeed iyo billiqaysiga ummadda Soomaaliyeed uu billiqaysanayo hantidooda, suugaantooda, dhaqankooda iyo waxyaabaha la midka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan idin salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cumar. Walaal, fakarkeyga oo kooban haddaan yani kuu soo taabto, waxaan ka hadlayaa oo waddanka faarisa lagu noqotay wasiirkii Jabuuti, afhayeenka Jabuuti oo maantii dhaweyd maaragtay la walareystay oo BBC da ka hadlayay. Marka waxaan rabaa waxa weeye inaan fariin halkaan uga gudbiyo. Jabuuti waxay ku kacdaa had iyo jeeraale cadaalad darro Soomaalida dhexdeeda ku saabsan, waxayna iska dhigaan in ay dad Soomaali dhexdhexaad u ah, sida haddaba aad ka garanaysid oo magaalada Beledweyne u joogaan oo ciidamo usoo direen oo ay uleeyihiin, ama Xamar u joogaan ay uleeyihiin AMISOM baan magaranaysaa
Nahay iyo waxyaabaha la midkaa. Taasna waxaanu u aragnaa in ay beelaha Soomaaliyeed beel lamida, beel ka mida ay u xaglinayaan, Soomaalina aysan maarata u dhexahayn. Hadalkii ku wajanaa meesha la yidhahdo Jubbooyinka oo ay Jabuuti ka hadlaysan oo deelqaas aad iyo aad maaragta u weynahaa, annaga u arkayna inaysan cidna waxba uga qaadi karin oo aysan waxba nooga qaadi karin, waxna noo dhimi karinin. Haddana waxaan u arkaa in ay ceeb 100% ku tahay Jabuuti in ay waxyaabaha noocaasa ay had iyo jeeraala maaragta ay la timaado. Marka arrintaas waxaan leenahay Jabuuti ha ka tanaasusho, hana ka waantowdo. Apologies madaxweyne Cumar Geela ha ka bixiyo weliba baanu leenahay kala bixin. Intaasaan maaragta opinionkayga aan qabaa wey. Waana mahadsanta.
Cadaalad darrada habqaybsiga ee 4.5-ka ee Jabuuti ay soo maleegtay maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baad, Xasan, u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oo qaaliya oo meesha ku jirta. Waa sadar muuqda su-aal madoono weeyaan. Jabuuti muddadii Carte, dowladda Carte lagu soo dhamaystira, lagu soo dhisayey, waa tii 4.5-ka ay soo qooqaartay. Arrintaa markay soo qooqaaraysay ujeedo kale oo ay lahayd ma jirin. Beel beelaha Soomaaliyeed ka mida ayay waxay rabtay Jabuuti inay xaasid iyo caabuqnimo u geysato iyo waxyeelo iyo karaamo darro, beelo kalena in ay ku cayilisay rabtay, beeshaasna ay magaranaysaa ku siiso markii realitiga laga hadlayo. Balse waxaa run ah oo xaqiiq, Ilaahay waa midka xaqma mooga weeye. Markii Jabuuti dagaalku galay ee Eritrea ay dirireen, beeshii ay la diriraysay oo 4.5-ka ay magaranaysaa ujeedadeedu ahayd annaga ahayd beeshay waa beesha Daarood, waxba hadalka lama qarqariyo, soo gurmanay. Laakiin beelihii kale ee irirka ahaa ee magaranaysaa ee ay ku abtirsato oo Jabuuti ay naas nuujinaysay oo 4.5-ka ugu helinaysay, si gurmada uma keenin. Annaguna maraakiib baanu u keennay gurmada. Taas marka waxay kutusaysaa Jabuuti meel cilaa inay ka eldowday. Ujeedada hadalka markaan usoo dhaadhaco waxaan uga gol leeyahay waxa weeyaan, Jabuuti mar kasta cadaalad darrada Soomaaliya ayay ku dhex jirtaa. 4.5 kana ujeedada ay ka lahayd waxay ahayd beel beelaha Soomaaliyeed ka mida in ay maarata ku waxyeelayso, waayo Daarood Soomaaliya afar meelood iyo shan meelood meel kama ahan. Daaroodku markuu hoos ugu dhaco Soomaaliya ama waa kala bar ama waxa weeye wax lamida weeye, aan waxba ka dhima boqolkii ama waxa weeye waa 50 ama waa 45 weeye. Marka ma noqonayo 20% Daaroodku kama noqonayo Soomaaliya sida ay maarata Jabuuti wax u qorshaysay. Marka hadalka waan ku dheeraaday, su-aasha iga raalli ahow. Marka Jabuuti cadaalad darrada weligeed iyo alleeya bay maarata ku shaqaysanaysay. Waxaan ugu baaqaynaa Jabuuti, haddii aad ma maqlayso, in aad ka tanaasusho cadaalad darrada Soomaaliya aad kula dhex jidho iyo dabka aad ka dhex xurinayso iyo colaadda aad ka dhex xurinayso. Haddii kale waxaan ku dacweynaynaa Jaamacadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Amnesty International baan Jabuuti ku dacweynaynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga, mada radio, dhammaan inta dhegaystayaasha. Magacayga waxaa la yidhahda Axmed Nuur Maxamed Xiigay. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka, State of Maine. Ra'yigayga aan ka qabo arrinta Jubbada Hoose iyo faragelinteeda dowladaha iyo dadka aan shuqulka ku lahayn ee aan deegaan ahayn iyo dowladda Jabuuti khaasatan, oo aad moodo in arrinteedu ay ka weyn tahay, ay tahay arrinteedu baroortu ka weyn orgiga. Oo hadda Jabuuti waa dal waxaan u haysanay Soomaaliyeed oo halgankeeda iyo gobonimo qaadashadeeda Soomaalidu inteeda badan ay ka qayb qaadatay. Haddii ay buusan ogol yahay, marka in ay dhexdhexaad ka tahay arrinta dadka aanu u haysanin, laakiin aad moodo in ay si kale dhinac kale u fooftaan habowday oo arrin ay shuqul ku lahayn, oo aad moodo in ay dhinac kale iyada ula foolatay, ula fool halowday ay la gashay. Waxaanu leenahay Jabuuti dankuuma aha inaad colaad aad wiil ka samaysato dadka Soomaaliyeed ee deriskaaga ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay codkaagiina maqalay, ujeedooyinkaagiina garanay, waxna hadde hadda kamana qaadi kartid, kamana yeeli kartid arrinta Jubbada Hoose. Hawl adiga ku taalana dee ma Aha. Marka wixii aad qabtay un baanu aragne, faraha kala baxayaanu idinka dantaasaa idin ah, laakiin idinma aha tan in aad iminka wax aanan waxna ka qaban karin, waxna ka yeeli karin, inaad saa wixii Soomaalida hore u tegi, wixii urkaaga ku jira dee waxaa maaragtay afkaa kaa xadan. Taa macnaheed waxaa weeye waxa uun wixii la sheegsheegahayay yaa ayay muujisay Jabuuti uu jiro wax jira yahay oo dad badan oo Soomaali ahoo dee aanay ogeyn oo arrin maaragtay qabiil ahoo qaab daran oo weligeed muddo dheer baa soo socotay, tii aad moodaa inay qarxisay oo caloosheed wixii ku jira ay banaanka soo dhigtay. Marka Jabuuti waxaan leenahay gaabso, dee haddaad gaabso weliba waxaad ka heshaad leedahay colaadda aad gashanayso dadka aad u fara badan ee Geeska Afrika ku ballaaran ee deegaanka ah. Intaasaan dhihi lahaa Jabuuti. Soomaalida kale waxaan leeyahay arrinta Jubbada Hoose waa arrin u taalla dadka deegaanka ee degan. Ninkii doonahaya ee Soomaaliya inuu isaga noolaaya doonahaya, dee nina uma diidaya, waa dhul Soomaaliyeed wey. Laakiin dadka waxa ka wada qaylisiiyey oo arrin aad iyo oo yaab u leh, gees ilaa gees ilaa xataa Jabuutina ay uun iska waa waan dhihi karaa, ma dhihi karaa hadal hadda midaas. Waxaan leenahay colaadda hala yareeyo. Ummadda Soomaaliyeed colaad uma baahna iminka, nabad bay u baahan tahay. Haddiise la diido, haddee dad aan hadda aan ogeyn bay yay usii dandaran tahay, iyadoo colaada nin aanay u fiicnayn. Dad badan oo hadda aan is ogeyn yaa dhowaan farta dhexda ka qaniini doona, laakiin colaadda ha la damiyo, dalkaasna dadkii si ayay u taalaaya ha loo daayo yaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Magacaygu waxa weeye Siciid Jeen Cadde, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Maraykanka. Xasan, marka hore adiga iyo idaacaddaada aad baan idiin salaamaya. Marka labaad waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto arrimahan Jubbooyinka iyo arrintan wadamada deriska jaaranka iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbooyinka. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa waddankii Soomaali ee xorta ahaa shantii gobol ee Soomaaliya. Markii Soomaalidii ay burburtay, halkii aanu anagu gacan qabadka ka sugaynay haddaanu Soomaali nahay, Jabuuti waxaanu ka tirsanaynaa daliilo aad iyo aad u waaweyn. Weliba maamulka Jabuuti shacabkooda annaga waxba ka tirsamayna, maamulka weliba uu hogaaminayo madaxweynaha iyo wasiiradiisu aanu khaladkaa ka tirsanayn. Khaladkaa example ahaan haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ahaa shirkii Carta lagu qabtay ee Jabuuti Soomaaliya loogu dhisayay dowladda, wax lagu qaybsanaya haddan daba socday 4.5 ka ahaa. Soomaali badan ayuu dulmiyey. Dulmigaa ka jira Soomaaliya cid ka wada ma jirto, waayo Soomaaliya ayaa waxay ahayd Soomaaliya waddan aad u dhibaataysan. Arrinta kale waxaan leeyahay arrintan la yidhahdo Jubbooyinka. Jubbooyinku xaq ayay u leeyihiin in ay samaystaan maamulkooda. Waxaanuna taageersanahay maamulka Jubbooyinka uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Waxaanu aad uga digaynaa haddaanu nahay shacab weynaha Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa ku nool in aanay isku dayin dowladaha deriska iyo dowladda Xukuumadda Soomaaliya ee maanta la doortay inay arrimaha Jubbooyinka farageliyaan, waayo sharciga ayaa waxa ku qeexan dastuurka adduunku, constitution ba cid waliba leedahay. Constitutionka waxa ku qeexan saddex gobol iyo wixii ka badan in ay soo samaystaan maamulkooda. Jubbooyinkuna way buuxiyeen, islamarkaana annagu waanu taageersanahay Jubbooyinka in ay dowladaha deriskuna carqaladeeyaan. Waa waxaanan u dulqaadan weyn doonin haddaanu nahay shacabweynaha Soomaaliyeed. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbooyinka iyo dadkii taageeray iyo fakrigii kasoo shaqeeyeyba aad bay mahadsan, waanu taageersanahay, waanu garab taaganahay. Adduunka iyo United Nationka meel walbana waxaan geynaynaa haddii arrintaas lagu dhaqaaqo wax carqalada lagu sameeyo inaanu ka dagaalano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Khaliif Weylaad, waxaan ku noolahay waddankaas Switzerland, booqashana waan ku magac dheerahay. Waxaan rabaa fikirkayga inaan ku aadiyo barnaamijka Jubbooyinka iyo aragtida ay madaxda Soomaalida iyo dowladaha deriska ayba ay ka qabaan. Haddii aan ku bilaabo Jubbaland, Jubbaland waa gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, waxaana gobol walba oo Soomaaliyeedna beel baa u dhalatay.
Maxaa beesha u dhalatay gobollada Jubbooyinka ka duway ama ka takooray oo ay dowladaha deriska iyo madaxweynayaashoodu ay u hadalhayaan mar walba? Taas waa aragti. Aragtidayda labaad, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jabuuti. Maxaa keenay faragelinta uu Jubbooyinka faragelinayo? Ma qaab qabiil buu ku soo galay oo irilisin iyo wuxuu wadaa dir iyo barnaamij noocaasa? Ha ogaado, gobollada Jubbooyinka dadkii u dhashay baa gacanta ku leh, ku haya, qabiilna ka ballaaran, dadnimona ka badan, ee dowladnimona ka badan. Ha ogaadayna Cumar Geelle, saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenyaba dadka u dhashay baa Jubbadana u dhashay, isagoo oo jasiirad kulul oo gubanaysa ka soo jeeda inuu Jubbooyinka farageliyo oo nidaam qabiil u farageliyo, waxaan u dulqaadanaynaa maaha, mana u dulqaadan doono. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Wow, Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan.
Waxaan khadka telefonka ku tiigsannay Brofesor Axmed Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Awdal, bal si uu fikirkiisa uga dhiibto. Brofesor Axmed Cumar, ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Ogaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan ku salaamaya Xasan. Magacayga Axmed Cumar baa la yidhaa. Kolley arrinkaa Jabuuti ay ku damacsan tahay gobolka Awdal wax maanta bilaabmay maaha, waa shay bilaabmay SNM la bilaabmay. Marka ninka kolley meesha jooga ee hadda madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle iyo SNM xiriir badan baa ka dhexayn jiray. Marka xiriirkaasi weli waa jiraa. Waxaana kuu caddayn kara inuu xiriirkaasi jiro, 88-kii wuxuu isku daray beesha uu ka dhashay iyo beesha SNM uu isku daray si ay ula dagaalamaan ummadda Gadabuursi ee meeshaa degan. Haddana waxaa kuu caddayn kara markii ninka SNMta madaxweynaha oo Siilaanyo laydhaa uu madaxweynaha noqday, Jabuuti markuu yimid red carpet buu u dhigay. Kii ka horreeyey Cigaal iyo Rayaale midkoodna red carpet uu dhigay. Waayo waxaad moodaa oo amba caddaan karaa isaga iyo Siilaanyo inay isku hadaf yihiin oo labadooduba u jeedaan dhulballaas wax la yidhaahdo. Xagga SNMtana waa dhulballaas ballaaran baa ka socda, isaguna dhulballaasigaas qayb ka yahay. Marka horena waxay ku heshiisaayeen SNMtu hadday dhulka qabsato Saylaca la siiyo uu heshiiskoogu ahaa, laakiin waa suurtogeli weyday taas. Marka kolley intaas baa jirta, hawsha jirtaana waa taas. Kolley isagu intuu joogana kama filayno inuu wanaag ka yimaado.
Brofesor Axmed Cumar, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad ula socda xaaladihii Soomaaliya ay soo martay iyo midda maanta ay taagan tahay. Maxaad kula talin lahayd dowladda Jabuuti?
Waxaan ku odhan lahaa horta qolada Jabuuti, bal gaar ahaan iyaga waxaan ku odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa isku mid. Qolada Awdal ku dhaqan iyo qolada Jabuuti ku dhaqanna marka asaliyan amba dhaqan Soomaali la eegayo waa dad Soomaaliyeed oo isku baahan. Marka in aad idinku fidno ka shaqaysaan oo dhulballaasi samaysaan oo dad aad isku dirtaan oo dadna dhulka inaad ka rartaan ood ka qaxisaan aad ku tala gashaan shay wanaagsan maahayna, inaad ka waantowdaan baa wanaagsan oo danta guud iyo walaalnimada in la ilaaliyo baan ku odhan lahaa qolada Jabuuti.
Brofesor Axmed Cumar, geelaha Jabuuti iyo wasiirkiisa awqaafta iyo diinta waxay farageliyeen dhismaha ka socda Jubbooyinka ee dadka deegaanku ay maamulkooda ku samaysanayaan. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaa ayada ah?
Horta waa iyada qudhoodu waa qalad, waayo Jabuuti waajibkeedu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wanaageega keliya inay ka taliso, inay qoloqolayso amba qabiil qabiilayso oo cid kala raacdo oo cid Garabka siiso ma waayo Soomaaliya waa dal burburay, dadkiisuna waa dad dhintay. In dadka calooshooda laysku xaaro oo haddii aad nin Soomaaliyeed tahay oo damqanaya inaad wanaagooga keliya ka taliso, ood walaalnimadooda ururiso, ood iyaga isku keento, ood jacayl ka dhex dhaliso, ood waxa ay wax walba ku wanaagsan yihiin keento ayaa. Waayo Kismaayo ummad Soomaaliyeed baa ku nool, siday doonaan ba ha kala noqdaan, laakiin iyaga in wax lagu dhiso weeyaan oo iyagu wax dhistaan, iyaga in lagu gacanta saaro weeyi oo lagu gargaaro, lagu taageero, oo la yidhaahdo ku socda wixii wanaagsan, wixii dhibaato keenayana in iyaga laga joojiyo oo laga celiyo wey, wixii wanaagoogaana in lagu taageero wey. Marka Jabuutiba iyo nin kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali kala qaybinaya xaq ma u laha inuu isagu dadka isku horkeeno. Isku horkeenkaana waxaan leenahay Soomaali Republic wixii la oran jiro oo dhan, walaalnimada wixii dhaafsiisan iyo wadajirkooga wixii dhaafsiisan, ninkii kula taliya ee qabiil u kala saara amba siyaasadeeya dana gaara uu isagu leeyahay ku dabaqaay. Waxaan odhanaynaa taariikhduna waa ku qori, Soomaalinimadana waxbaa ka dhiman. Marka isaga qudhiisa in la raadiyo wey, bal inuu Soomaaliya yahay kale. Marka sidaasaan odhanay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Brofesor Axmed Cumar. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Ha Xasano, waxaa aad baa umahadsan tahay. Aniga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed Cumar Caynaanshe, ama waxaan ku magac dheer Xaaji Kabal. Fikirkaan ka hadlaya waxay tahay faragelinta qaawan uu ku hayo ninka Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelle faragelinta qaawan uu ku hayo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya dhaqaalaheedii, ama NGO ha noqoto ama ha noqoto United Nations, waxay bixiyeen dhibaato badan buu geystay, ama ha noqoto tababaro. Ilaa iyo maalintii 92-kii Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya faraha kalama bixin. Waxaan oran lahaa arrintan Jubbooyinka asaga uma taallo. Jubbooyinka dad baa iska leh, deegaankaasito xaqooday raadinayaan, sababta iyagaa maamulkooda u madax bannaan. Dowladda federaalka xataa shaqo kuma laha. Dowladdan waa federalism waxa la yihahdo. Madaxweynuhu ha akhriya dastuurka. Gobol walba, degmo walba, state walba isagaa u madax bannaan maamulkiisa. Madaxweynaha waxaa doortay nimanka la yidhaha baarlamaanka federaalka ah. Baarlamaan dowladda Soomaaliyeed ma dooreed, baarlamaan federaal doortay. Marka madaxweynaha laftigiisu ha akhriyo dastuurka dalka inuu yahay federaal, sida Puntland oo kaleeto, Jubbaland iyo gobollada kale samaysmi doona. Waxaan aaminsanahay Jubbaland waa buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Waa laba gobol iyo shanti wey. Marka arrintaas Ismaaciil Cumar Geele faraha kala baxan leh, mid qosaysa maaha. Dalka Jabuuti xukuma laba calan baan kala leenahay. Haddii uu Soomaaliya rabaa kusoo biiro, laakiin arrinta Soomaaliya farkasta maaha. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, Xasan iyo dad inta dhegeysanaysa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Magacaygu waa Xukun weeye. Arrinta ku saabsan Jubbooyinka iyo dowladda faragelinta ay dowladda Jabuuti ku haysato, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado weye. Dowladda Jabuuti waa dowlad muddadii 21-ka sana ay Soomaaliya burburka ahayd dowlad ahayd. Xilliga iyadu xornimada u dagaalamaysa Soomaalidu gacmo furan bay siisay. Hadda laakiin inay iyadu dhib ku noqoto arrimaha Soomaaliya aad bay maaragtay ayaan darro tahay. Ilaa shirkii 2004-ta iyada lagu qabto Carto ay Soomaalidu nala soo dhaweysay, laakiin maxsuulkii ka soo baxay xilligaas uu noqday xilli maxsuul dadka lagu dhibaateeyo. Dhibkii xilligaa dhacayna hadda haddana mataqaanaayey ay sii ololayso. Runtii waa arrin ayaan darro u ah dadka Soomaaliyeed. Marka dowladda Jabuuti ee walaaladan waxaan uga digaynaa inay faragelinta Soomaaliya ay joojiso.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Garate, magacayga waxaa la yidhahdaa Raaga Cali Shaafi Guuleed. Waxaa weeye fikirkaygu niyo anigu ninkii hore kama dheeri ee Xukun siduu u hadlay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dalka Soomaaliya waa dal dhibaato badan kusoo dhacday oo muddo dhowr iyo 20 sannadood kusoo jiray civil war iyo dhibaatooyin kala duwan oo qabiil u ballaadhan. Dowladda Jabuutina waa sidii horay uu yidhi walaalkay baan xiganayaa, ee dowlad Soomaaliyeed oo deris ah oo iska dhigtay inay soo dhaweynaysa ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolaynteedii oo shirar badan qabatay. At the same time shirarka laftigoodii iyo qabashadiisii wax badan baa lagu kala tabanayay oo loo eedeynayay inay qabiil iyo waxa mataqaanaa la xidhiidha ay huwan tahay. Waxaan leenahay overall, anigu aan leeyahay aragtidayda, dowladda Jabuuti waxa weeye xadgudub bay ku tahay inay faragelin isku dayda inay ku samayso dalka Soomaaliya, ama gobol ka mid ah ha ahaado ama guud ahaan ha ahaado. Waxa weeye inay ka gaabsato oy ku noqoto Munaasibka kaga aadan hase mataqaanaa Jabuuti ahaan doorka ay ku leedahay ee siyaasadeed ee derisnimo ee walaaltinimo inay dib ugu noqoto, khaladkeeda saxdo ayaan ka codsanaynaa. Waxaana ku duraynaa inay faragelinta ay samaynayso khalad ku tahay iyo gaf dalka Soomaaliya xaqna aan loogu lahayn, ayadana ayna u lahayn. Gaar ahaan haddaan usoo noqdo Jubbooyinka iyo dadka degan, waxa weeye xamarku waxay ku maahmaahaan ishiisa laga arkaa, maaragtay, ushiisa lagu garaacaa. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya federaal baa lagu qaybiyey, federaal buu ku dhisan yahay, gobol walba ismaamul buu samaystay. Sidii aan isla ognahayba labadii gobol iyo wixii ka badanba waxaa la yidhi inay mataqaanaa qaataan federaalka, gobol ahaan u qaataan baa sharcigu ku qoran. Dalka gobolka Jubbooyinka iyo Gedo dadka degan ee Soomaalida ah, beelahaasu dhaliil weyn baan anigu u jeedinayaa. Ilaa maalinkii burburku dhacayna beela is haysto oo isleynayay bay ahaayeen. Haddee waxaan maamaada usoo qaatay nimankaasu ishoodaa laga arkay in la isku garaaco oo iyaga la isla dhaca ayaa waxay noqotay door ballaaran oo kolba cid kale cid isku soo dhex darto, kolba nin warlord lasoo kacaysto oo nin kalena uu soo xambaarsado. Arrimahaasu weyn baa ka imaatay oo deegaanka dadka degan ku dhacday. Dadkaasi waxaan leenahay iyaguna ka waantoomeen arrimaha ballaaran ee mataqaanaa catiifada ee ninba nin loo adeegsanayo, sidii taariikhdii Andalus ee soo martay islaamku yani marna uu baawarka xooggale ka ahaa, meeshii aad ku tahay ku dambaysana dadka taariikhda Andalus yaqaana ay garan karaan ee laysu adeegsaday ee ninba nin gaal soo kaxaystay ayaa waxay noqotay dadka catiifada iyo ka shaqeeya qabiilka iyo waxyaalaha xun inuu gobollada dadka kasoo jeedo kolba ninkii mooryaan oo kasoo dhexbaxa ay isu kaxaystaan. Arrimahaas walaalaheenka degan Jubbooyinka iyo Gado waxaan leenahay, iyo gaar ahaan guud ahaan dadka Soomaaliyeedba, war wax muqadis Soomaaliya dalnimadeeda ballaadhan iyo dadnimadeeda ay Soomaalida ku tahay waxay ku dhanta ma lahan. Haddii gobol ay noqotona ummadda inta isla deganay inay wax wada qaybsato, danaheeda iyadu raadsato, wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadkaasu waxaanay ka dhammaan waayeen waa inay ka tanaasulaan, gaar ahaan dadka degan beelaha Jubbooyinka ee shirarka soo waday ee kusoo dadaalay inay nabadda ka raadiyaan ee waktigan dambe doorka ka qaatay maanta lagu faani kara ee nimankii ka saaray Al-Shabaab. Dadkaasay taladeeda iyo dadka la degan ee walaalahooda iyagoo ixtiraamayo iyo ka go'da waxaanu leenahay dadkaasu haddii algunayo maamaadayna idin qabanay niman yahow oo niman yahow, niman wax liidargareeyo wax hogaansado oo gobolkooda maamula noqda. Annagu waa idin taageeraynaa naf iyo dhaqaale iyo siyaasad, caqli iyo xoog si walba. Sidaasaan uga baxaya, waana mahadsantihiin. Anugu nin nabadda jecel baan ahay oo nin colaadeed mihi. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga aan mar walba kusoo dhaweeya nabadda iyo mataqaanaa ummadda wixii horay u wadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Cabaas. Arrintan waa iska caddahay. 20kii sane u dambeeyey Jabuuti dhibaatay ka wada Geeska Afrika, dadyowga degan oo dhan, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Ogaadeeya, hadday tahay Soomaaliya, waxyaalahan dowlad goboleedka ee Somaliland iyo Puntland iyo waxaas oo dhan, qabiilka iyo qabyaalada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhex socotay ayay dowladda Jabuuti dhex socotay, si xun bayna oogu jirtay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u tusaysay inay dowlad Soomaaliyeed tahay, Soomaaliyeed ay dhibaatada ka saarayso dalka, dadka Soomaaliyeedna ay u sugan yihiin. Taas been bay noqotay. Dhibaato badan bay Jabuuti samaysay, gaar ahaan intii madaxweynahan dambe Ismaaciil Cumar Geelle intuu yimid. Waa qabyaaladayste cadiifad miidhana oo dadka Soomaaliyeed khaayimay oo hoosta maaragtay iskaga dira oo hoosta ka dhameeya oo qaar doonaya in maaragtay ay qaarka kale ay ka sara maraan, qaarna hoos loo dhigo. Ooma sinna, cadaalad maaha Soomaalinimadiisa uu sheeganayo. Waan aragnay dhibaato badan iyo shuruudo badan baa ku hoos jirta. Arrintaa way caddahay, waan u sheegaynaa ha ka waantoomeen dowladda Jabuuti iyo ummadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti falalka foosha xun ee Soomaali ay ka dhex wadaan inay ka waantoomaan oo iska daayaan oo ay u sinaadaan. Waa dowlad wax maanta dowladda midkan hadda la dhisay mooyaane iyagaa jiray. Kaalintii aan ka filaynay way ka dhaceen, marar badan baana ku qaldanay, haddana waa la ogyahay. Berrina berri maalin Soomaali bay noqon, waana la xisaabtami doonaa. Nin walbana taariikhdiisa wanaag iyo xumaan wixii uu keensaday, maxaan ku dhahay, waa la akrin doonaa, iskuulladana waa lagu dhigi doonaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti dhibaatada ay Geeska Afrika ummadaha degan ee Soomaalida ay ka dhex wadaan in ay joojiyaan baan oogu baaqaya. Sidaasaan kula talinaya. Hadday diidaan, cid iyaga ka liidata ma jirto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ummad yahay,
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa idaacadda Radio Ogaal baan salaamaya. Waxaan salaamayaa Xasan Cabdullaahi oo salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ikhyaar Xasan Maxamed, waxaan joogaa waddanka Netherland. Aragtidaan anigu ka qabo Jabuuti waxa ay Soomaaliya u qabatay ama ay haddaba u hayso waxa weeye, Jabuuti waxay ka mid tahay dadkii burburiyey Soomaaliya, waxay ka mid tahay dowladaha ay ka degi leedahay Soomaaliya ayay Jabuuti ka mid tahay. Waxaana mas-uuliyaddaasoo dhan horkacaya madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti waxay ku dhisan tahay beelaqada Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Haddii Soomaaliya ay dowlad noqoto, waxaan wada ognahay Jabuuti inay waxba yahay tahay. Taa darteed buu ka duulayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Soomaaliya ka dhex abuurayaa qabaa'ilo, wuxuu rabaa warlordisyo, waxa uu rabaa adduunka inuu marba yidhahdo aniga heshiisiinayo iyo qaxooti Soomaaliyeed baan hayaa. Taas waxaa tusaale kuugu filan gobolka Jubbooyinka, markii dadkii muwaadiniinta ahaa ee Soomaaliya ee Jubbooyinka gaar ahaan u dhashay ay la dagaalameen Alqaacida iyo nimanka gafuuraha duubnaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka xaakimka Jabuuti ee shareecada Islaamka u qaabilsan labaduba si fashilan ayay uga hadleen. Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mamaadaa luga dalab leh carab dalab leh baa laga garan ogyahay, lug dalab leh carab dalab leh ayaa laga fahmi ogyahay. Waxa weeyaan qofka eelo xigmihii si kastood wax u dhigto ood u hadasho, inaad qof caadilo tahay, inaad dhaalim tahay wuu fahmaya horay. Laakiin anigu waan u fahamsanaa Ismaaciil Cumar Geelle ciidamada uu soo diray iyo mabda uu wadaa midna Soomaaliya maslaxa uguma jiraan baanu leenahay. Waa anigu aragtida aan qaba ee weliba aaminsanahay inay dhab tahay. Ummad Soomaaliyeed oo fara badanna fikirkaa way la qabi doontaa. Waxaa kale oo jirta oo u sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya aya ka talinteeda iyo Jubbooyinka aya ka talintooda iyo sida aanu u maamulayno iyo sidaanu cadowga isaga celinayno midna kaala tashan mayno, midna kaala tashan mayno, waxna kaama weydiinayno. Haddii aad qof caadila noqoto oo mas-uulana, weelkan baanu ku leenahay, haddii kalena agtayada waxba kama jiro. Sidaa darteed aniga bal waxaan halkan doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed ka maqshiyo gaba yar oo kooban oo dhegaysigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaybta shareecada Islaamka qofka mas-uulka uga ah iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cabdullaahi oon qubbiisa saluugay khudbadihiisii ugu horreeyey markii la doorto wixii iiga soo baxay oo gabay ah oon weliba doonaya inaan soo koobayan halkan. Haddaba bal gabaygan dhegaysi waa. Xasanow qorshayn gabay waanigii qaari kuwaaye, quluubta iyo sidriga waa isagii qaadiri dhigaye, ciyaaruguma qawle muddaan qarin aqaanaye, qunyaara socodka waa kana qumin ruux qudhaye, markuu se qalad kuwii soo baxan geystaay, markuu se qalad kuwii soo baxaan qaracye geystaye, aniga oo aan quusaynin oon qarinin oon sheegin, murtiba wax lagu qaabilaa laguna qaataye, bal aan qaeexo qodobkan raban horay u qaataay, bal aan qeexo qodobkan raban horuga qaataye, afarta qiyaaska watiyo qabo hadalkayde, warqo markii la rogi maamulka laga qalluucshay, inagele qowlku dhahiyo qululubtuu sheegay, qaadigii Jabuutiyo siduu qeexay hadalkiisu, khudbadiisa madaxweynihiiyo qaabu hadalkiisa, kolkaa qowlka tidhaaday bulshadu qiimo gaarisay, calooshadu waxay qabtay qariiso ee hayso, inuu carabku qarka xadaad wada qiyaastaare, war inuu carabku qaybka xadaad wada qiyaastaane, qorshe lagu midoobiyo halkay qumani doonaysay, kuma quusan hawlihii qarribay qarankii taagnaaye, eegayba weli quu darrayn qaxiyo hoogiye, warimikayba weli ku darrayn qaxiyo hoogiye, qarniyaal wixii dib u riday qiimo gaadhisaaye, qaxootiga wixii keenay bay weli qorsheeyaane.
Allow qabo wixii qalad ku jira, qaadir baa tahay, allow qabo wixii qalad ka wadaa qaranka Soomaali. Ismaaciil Cumar Geelle meel Jabuuti la yidhahda mayna jirin. Wuxuu bililiqaystay abwaanintii Soomaalida, wuxuu bililiqaystay soogaantii Soomaalida, wuxuu bililiqaystay dhaqankii Soomaalida, wuxuu bililiqaystay qabaa'iladii Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu u sheegaynaa inuu jasiiradda yaree 500 ee kilomitr ka yar uu deganaa. Geela reerafkaa ma xarayso meeshuu degan yahay Jabuuti, waddanka dhan ee Jabuuti, caasimadda Jabuuti, dowladda Jabuuti, maxayga Jabuuti waxa weeye cawaan iyo dictator wey. Geela reerafkaa ma xarayso, wallahi baana beenii sheegay. Xadka Soomaaliya intaan salaadii casarka ku tukaday oo qoraxdu igu dhacday ayaan salaadii maqrib caasimadda Jabuuti. Xagga haddaan uga baxana Canfar baa taagan. Meesha noocaa ninka degan baa wuxuu leeyahay Jubbaland in qaraxya la geysta. War haddaan jasiiradaada lagugu garaacin waad roonta. Yaad caana joogtaa ilaa hadda saacaddana joogno Faransiisku ilaaliyaa, saacaddana joogno ayuu Faransiisku ilaaliyaa, uu ka ilaaliyaa Canfarta iyo Soomaali iyo Itoobiya iyo Eritrea oo inay ku soo ruqaansato marmar laga yaaban yahay. Iyo ninka halkaa fadhiya ayaa nuuc waa habartii qoryaha doonata qaadan kari weyda, qaar kale ku soo diraysa lagu qiyaasaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM, iyo weliba idinkoo nagala socda caalamka intiisa kaleta shabakadda ciwaankeedu yahay radioogaal.com.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa lafa aan qaadi karino weligood qabanay.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagana soo jeedi.
Xasan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waan rabaa anigu aan meeshaan war doon oo kale ka sheego, laakiin waxaan rabaa
Walaal, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa magacayga waa
Haddaad raadinaysa waa daahday. Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Jabuuti waa magaca weyn oo loo bixiyey, laakiin Jabuuti weli waxay ka mid tahay four point aan anigu isleeyahay, waxay ka mid tahay qabiilada Soomaaliyeed. Jabuuti waa irir. Waxay rabtaa marka ay daba socotaa dagaalkii Soomaaliya baabi'iyey ee Hawiye iyo Daarood iyo wixii dadkii halkaa deganaa ay isu dileen qabiilo, inay intay xagga ka soo gasho iyadoo four point ku socoto, magaca Jabuutina ku socoto, ay dadka usoo kala hiiliso oo dadka masaakiinta ah ee degaankaa iskale. Aniga oo ah Sucaad Maxamuud Caymad, aabbahay wuxuu ku dhashay Qabri Dahare, anna waxaan ku dhashay Muqdisho, Jubbooyinka hoose Soomaaliya. Marka waan ku dhashay, waana u dhashay, qof iga xiga ma laha. Haddii aan doonayo inaan ku noolaado oo aan ama ilmahayga halkaan ku dhashay xitaa aan raro halkaa aan geeyo, cidinaba iga xigto. Magaca Soomaaliyeed baan wataa, iyadoo degaanku federalism loo kala baxay, qabiiladuna ay qof walba federalism u taagnaayeen. Marka madaxweynaha Soomaaliyana waxaan halkaan caawa uga dirayaa message kale: haddii qabiilada Soomaaliya loo kala dejiyey federalism oo qolo walba uu qaarkood meelahooda tagu soo qudbeeyo, yiri is xanaaneeya waxna tarsada, sidee qabiilo kale iyo dad kale aad adigu ugu qoondaynaysaa u leedahay ay adigu qorshahaaga anaa haya anoo madaxweyne ah? Horta taas waa inuu ka bixiyo apologize. Madaxweynaha Jabuuti hadduu rabo inuu irir noqdo oo dhinaca kale ka soo galo, ha caddaysto, waa loo jawaabayaa, gantaallaa loogu jawaabayaa. Xasan, may la socotaa?
Waan kula socdaa, haa.
Soomaalida Toronto joogta iyo Soomaalida adduunka dacalaheeda joogta horta way salaamiyiin. Anoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaali waa la ogyahay, waa qabiil. Qabiilku waa laysku doortay, qolo walbaba waxay soo dirsatay reerkay lahayd. Prime ministerka Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa kursiga Daarood, madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaa kursiga Hawiye, ninka kale wuxuu ku fadhiyaa kursiga Raxan Weyn. Inti kale meeday? Taas hataa waa su-aal meesha taalla. Haddii ay doonayaan dadku, markii la fiiriyey dadku waa Daarood iyo Dir iyo Irir. Marka Jabuutiyey, meeshaada joog intii aana lagu soo gaarin. Dadku wuu kacay, ummaddu waa isku hal, waa dad walaalo ah, ayagoo qabiiladaas watay, hooyo iyo aabbe wada yihiin, abti iyo adeer, ehel wada dhashay. Waa la isku dayay 21 sano in wax la sameeyo, iyadoo ay caawa ay tahay maaragtay Octobereydii laba Kacaankii anigu waan u hambalyeynayaa, waxaan ahay ilmihii kacaanka. Maxamed Siyaad Allah u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo. Wax ka dambeeyeyna lama arag. Xaarkii iyo dabooladii lagu fadhiyey ee daboolka laga qaada waa kuwaa yaacay ee dhulkii dadkii la diirtay. Marka Soomaaliya qabiil waa ku dhisanahay, ha laysku ixtiraamo, hana laysku sharfo. Qofka walaalkaana ha uga tegin jid qabiilkaasuu yahay ha dhihin. Waa ku caawinaa, waa walaalaheen, dadka ma kala socno. Laakiin haddii xumaantu ay sii socoto sii socoto, ilmo ka ilmahood gaadho, ehelka ehel gaadho, qof intuu ku yimaado walaalkaa kusoo hor fariisto uu ku yidhaahdo adigu waa lagu soo ceeriyey, waddanka waa lagaa soo ceeriyey, adiguna iga dambaysay, adoo cararayo kabaha wataa iga daba timid, daamiin waa isku wada midaan nahay. Jabuutina ayadoo kabaha wadataa berri la arkayaa. Meesheer ay hadda ku fadhiday Soomaaliya ka dhaxashay intay isku dirtay ay kursiga beebeenta ay fanaaniinteedu sidii abwaankii iga horreeyey hadda uu ka dhawaajiyey, wax alla waxay hanti Soomaaliya ulahayd ay qaadatay, Jabuuti dhex dhigatay, waa lagaaga daba imaanaya adig. Wabilaahi tawfiiq. Walaalaa Ilaahay ha lays cafiyo, ha lays jeclaado. Haddii kalena dee cid cid wax ka qaadaysa male. Jawaabtu waxa weeye gantaalaha dhacaaya, waxna nanantari maayaan, carruurteena iyo dadkeennana way ku baaba'ayn, sumcaddeena magaceennana ku guurayaa. Halkaasaan uga baxay. Xasan Cabdullaahi Karatee, aadaa umahadsan tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobanna soo jeedi.
Halow.
Haa, dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobanna soo jeedi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay jaaniska ay siisay adiga iyo Radio Ogaal iyo shaqaalaha iyo dhammaan caawa inta heshay oo magacayga oo Cabdinaasir Cali ah wey. Cumar Geele arrinta uu ka wada Soomaaliyana mar hore ayaan ogeyn.
Haye.
Laakiin intaa dadka Soomaalidu qaarba siba u arkayeen. Anigu dadkii mar hore u arkay baan ahaa Cumar Geele arrintii uu wado iyo qabyaaladda uu wado iyo dadka Soomaalida uu rabo inuu qabyaalad ku kala dilo. Jabuuti waa xaafad yaroo kulul, hal qabiil baana dega. Danta uu Soomaaliya ka leeyahay wax kala maaha, Soomaaliya inaysan weligeed degin buu rabaa. Taas waan ninka la yidhahdo Cumar Geele. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, inaan fartiin caawa ka gaarsiiyo hawada.
Haye.
Ninkan Xasan la yidhaahdo horta waxaan ka baqayaa Soomaaliya inuu 91-kii dib ugu cesho. Dagaaladii Soomaalida iyo colaadii dalkeena burburisay ayaan soo xasuusanaa markaan aragno suu u hadlayo iyo qaabku u dhaqmayo. Waxaad ku garanaysaa wuxuu tegey Baydhaba, wuxuu tegey Beledweyne, Garowe ma dhul xabashiyeed ba, Galdogob ma dhul xabashiyeed ba, oo weliba intuu tegey buu yidhi dadka halka Beledweyne joogow maamul samaysta oo nin Beledweyne u dhasho maamulka ha sameeyo. Kismaayana wuxuu yidhi anaa u sameynaya. Marka ninkan waxaan ka baqayaa bal inuu dowlad keenee colaadii iyo civil warkii Soomaaliya inuu dib noo geliyo. Marka waxaan odhanayaa oo idaacadda caawa ogaa ka leeyahay, Soomaaliya uma baahna wax dib u celiya, waxaan u baahanaa wax hore noo wada. Dagaal waa ka daalnay, qabyaalad waa ka daalnay, qabiil ma doonayno, waxaan doonaynaa wadaninimo, dalkii inaan dhisano, nolosheen dib ugu noqono, dhulkii burburay iyo dadkii baaba'ay. Soomaali inta ka burburtay ka burburtay, wax dambe oo qabiil laga burburay dooni mayno.
Jomo, Laakiinse madaxweynuhu armuse weli la talin haysan.
Madaxweynuhu latiinayaal fiican buu haystaa, weliba saa igu maqalaa rag badan buu uda yeertay. Habku u dhaqmayana wuxuu u dhaqmayaa Xasan oo hab qabiil buu u dhaqmayaa, uma dhaqmaya nin dowlad Soomaaliyeed madaxweyne ka ah, wuxuu dhaqmayaa qaab qabiil buu u dhaqmayaa. Marka wuxuu soo xasuusiyey dagaaladii 91-kii iyo qabalayaashii dagaalka iyo dalkii Soomaaliya oo qabiil hadda kow weligeed kama dhaqa. Jubbaland waa la yaqaanaa dadka dega, waa la yaqaanaa shacabka dega, wax dhibaataa male. Soomaaliya waa federalism. Ninka Baydhabo jooga iyo ninka Beledweyne jooga iyo kan Boosaaso jooga, nin walba dhul buu leeyahay, waa la yaqaanaa, maamul baa soo samaysanayaan, federalism baa leeyahay. Halkiisa ha fadhiyo Xasan, Xasan Hurdaayo halkiisa inuu fadhiyo weeye oo ha ogaado inaan nahay federaal. Asagu waa madaxweyne dhexdaad noo jooga weeye, hana sugo inuu saacaddan qabyaalo magaaladaan magaala heblaaya dhista maamul, magaala heblaayana anaa u dhisaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan u arkaynaa wixii dalka Soomaaliya burburshay, wixii halkaana dhigay, wixii 21-ka sano dhulkeenna iyo dadkeenna baabi'iyey ayuu hadda ku dhaqmayaa. Waaba nin hurdaba. Marka Ilaahay ka waxaan ka baryayaa inuusan dagaal iyo civil war Soomaaliya dib u gelin, bal iska daa waxaan ka helnay. Xasan oo caawa aad iyo aad baad umahadsan tahay, barnaamijkan barnaamij fiican weeye. Cumar Jabuuti wuxuu la soo gurguranayaba waa soo baxday. Waxaan caawa ku faraxsanahay in dadka dhegeysanaya caawa inay ogaadeen Cumar Geelle inuu yahay qabyaalad ka buuxdo oo rabo dadka Soomaalida inuu qabyaaladiisa uu ku kala wiiqo. Waxaan oran lahaa Soomaaliya iyo dhulkan annakaa iskale, annakaa isku Soomaaliya, annakaa isku qabiilah, aan iska ilowno wixii dalkeena burburshay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Dhegeysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi. Dhegeysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobanna soo jeedi.
Okay, magacaygu waa Axmed Jaamac, waxaan ku noolay magaalada Toronto.
Haye.
Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Jabuuti, dadku sida Jabuuti uga hadlayaan yani may yani aad baan uga xumahay. Jabuuti waa meel, Ismaaciil Cumar Geelina waa meel.
Haddii aad Ismaaciil Cumar Geele aad haysataan ood wax ka sheegaysaan, dee halkiisa ugu taga isaga, laakiin inaad Jabuuti aad tidhahdaan Jabuuti waa sidan, Jabuuti waa meel xun, runtii waa arrin aad u fool xun.
Laakiinse Jabuuti yaa madaxweyne u ah?
Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne u ah?
De waxa yaa go'aanka gaaraya? Soo dowladdiisu go'aanka ma gaarayso? Asagii baa hadlaya, wasiirkiisa awqaaftaa hadlaya, ee shacabka reer Jabuuti cidna waxba kama sheegin. Marka maxaad ka qabtaa fikradii uu ku hadlayay adugu asaga?
Anigu horta fikirkaasi dee siyaasadda caynkaas oo kale in la dhex gala ma wanaagsana, laakiin taa waa kasoo horjeeda. Laakiin in la yidhaahdo Jabuuti waa sidan oo Jabuuti waa meel caynkan oo xumaanteeda iyo waxaa la sheego, aad baan uga soo horjeedaa. Marka waxa wanaagsan inaad marka ka hadashaan Ismaaciil Cumar Geele amba wasiiradiisa, deyna dowladdiisa si fiican si toos aad u abaartaan, laakiin maaha inaad Jabuuti aad arrinkii duldhigtaan. Waad ka baxay, waa mahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jabuuti wax kastoy tahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u soo jiiday. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shee, fikirkaaga koobanna soo jeedi. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa.
Xasan, waa ku salaamay, waa Maxamuud Muxyidiin. Kollay waqti 2 minute baan haysaan u malaynaya.
Waxaad haysataa wax yar raalli ah, 1 minute baad haysataa adigu.
Jabuuti waa wadan Soomaali ah, degan dad Soomaaliyeed, Xasan, oo gumaysigii Faransiiska ka gooyey Soomaalida kale. Marka Jabuuti laftirkeeda ha lagu soo celiyo Soomaaliya si dadka aftiha loo qaaday in ay Soomaaliya kusoo biirto. Xasan, Geed baa hadlay, wuxuu yidhi: "Masaarey, haddii aadan igu jirin ima aadan goysayn." Marka qof Soomaali ah sida Ismaaciil Geelle ama dadka kale ayaa Soomaalida dhexdeeda loo adeegsadaa, Xasanow, waana ka baxay kulley.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Muxyidiin. Waxaan aad uga xumahay dadweynaha gaaraya boqolaalka ee khadka telefonka ku jira. Toddobaadkii hore waxaan idinka ballan qaadnay doodii ku saabsanayd madaxweynaha iyo kambeen sheegista waxbarashadiisii, balse waxaa ka soo hormartay arrinta Jabuuti. Waxaan ku dadaalaynaa inaannu toddobaadada dood soo socda aanu arrimahaas aanu ka hadalno. Waa anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karate oo idinleh waa inuu toddobaadka dambe hadduu Allaha awoodda la oggolaado.